Salaan kadib, waxaan rabaa xildhibaankii igu horreeyey inaan si gareeyo. Waddanka wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag, dagaal cadowga lagula jiro ayaa socdo. Annaga ka xildhibaan ahaanne mas'uuliyad adagaa naga saaran. Dagaalka ciidan iyo shacabba waa ku jiraan. Marka dagaalka intiisa badanna wuxuu ka socdaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynayaa gobollada kaleetana inuu ka bilowdo, laakiin dagaalka hadda socdo wiilal Soomaaliyeeda ku dhaawacmaayo, ku dhimanayo maalin walbo. Marka waxaan rajaynayaa in damqasho ayna gasho inaan ku taageerno dhaqaala, mushaarka aan qaadanno qayb ka mid ah inaan siino haddii ay suuragal tahay. Haddii ay maxay ahayd nambarka la sheegay ay naga go'aysane, waxaan rajaynayaa inaan aqbalno maanta in xildhibaan walbo dhowrka bilood ay soo socoto, haddii aan isla qaadanno 5 bilood, 3 bilood, 6 bilood, inaan u jarno dagaalka intuu socdo xildhibaan walba in laga jaro $500, si aan maxay ahayto ciidankaas xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda ee ka dagaalamaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan ku taakuleyna. Dhaawacyada magaalada Muqdisho isbitaaladoodii la keenay waxay u tari doontaa, Ilaah hadduu yidhahdo, wax badan oo hadday ay tahay caafimaadkooda iyo maxay ahayto noloshooda kaleeto. Marka sidaas darteed xildhibaanada saaxiibaday waxaan rajaynayaa inay qaataan go'aanka noocaas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Guddoomiye, waa mahadsanta adigana.
Mahadsanid, xildhibaan.